Raxiim. Waad mahadsantahay, guddoomiye. Kolley waxa fiican marka aynu xeer ka doodayno in xeerka ay sikindhigareeyaan saddex xildhibaan iyo wixii ka badani la bedelo, oo sidaa ay xildhibaanada isku raaceen loo bedelo. Waxaad moodaa innaga xeerka waynu ka doodnaa, laakiin marka dambe waxmaad arkaysaa isagoo sidiisii u qoran oo doodii iyo hadalkii xildhibaanada aan waxba lagaga soo darin. Marka kolley taa waan tawjiihin lahaa. Haddaan bilaabo doodayda, ma badna, laba saddex qodob baan anugu ka hadlayaa. Qodob waxa weeyaan, xeerka waxaad moodaa marka farqadiisa la sheego, qodobka la sheego, farqadda la sheego, waxbaa kasii farcamaya qaybo. Marka qayb meelo waxaa ku qoran ABCD oo Ingiliisha, meelana waxaa ku qoran bataja oo Soomaaliya. Marka waxaan odhan lahaa in halkaa la iswaafajiyo oo Soomaali laga wada dhigo oo bataja laga wada dhigo, halkaa ABC da laga saaro, maadaama uu af Soomaali yahay. Waana inugu badan tahay had iyo goortaasi, oo marka xeerarka lasoo qorayo waxaad arkaysa iyagoo isku dhex daadsan oo qaarna bataja lagu qoray, qaarna ABC lagu qoray. Markaa si uu macno u yeesho, waxaan odhan lahaa aan af Soomaali ka wada dhigno oo batajadaha laga wada dhigo. Qodobka waxaan ka odhan lahaa qodobka toddobaad farqadiisa labaad waxaa ku qoran waxaa la dacweyn karaa ciidanka, waa la dacweyn karaa ciidanka socdaalka, iyaguna way dacwoon karaan. Dacwadaha maamul iyo madani waxaa ka kaalmaynaya xafiiska garyaqaanka guud. Marka xafiiska garyaqaanka guud maaha, waa xafiiska garyaqaanka xukuumadda. Garyaqaanka guud waa ti aynu bedelay, ka dhigna xukuumadda, garyaqaanka xukuumadda. Halkaa in laga dhigo garyaqaanka xukuumadda ayaa soo jeedin lahaa. Qodobka ka hadlaya, isla qodobka toddobaad ka hadlaya, maya, qodobka sideedaad, astaanta ciidanka ayuu ka hadlaya, waa qodobka sideedaad. Waxaan odhan lahaa in lagu daro farqad ABC ayaa qoran, ama halkaa laga dhigo bataja oo lagu daro farqad saddexaad oo xa ah. Wuxuu ka hadlayaa direyska ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha. Marka waxaad moodaa inuu qeexay uun direyskii ragga oo aanu direys dumar ku darin, waayo dumarku way ka mid noqon karaan dee ciidanka ilaalada. Marka waxaan odhan lahaa in lagu daro farqad saddexaad oo dumarka ka tirsan ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha waxay qaadanayaan dhar leh midabada kor lagu soo sheegay oo asturan oo waafaqsan shareecada Islaamka. Kaana intaasaan ku dari lahaa, maadaama dee ay ka mid noqon karaan dumar. Marka kolley, guddoomiye, in la qoro oo dee laynoo qoraana way fiican tahay, minutiska la qaado. Waxaa kaloo qodobka 25aad oo ah magacaabista taliyaha iyo taliye xigeenka ciidanka. Waxaa ku qoran taliyuhu waa mas-uulka ugu sarreeya hogaaminta iyo maamulka ciidanka socdaalka, waxaana magacaabaya madaxweynaha si waafaqsan qodobka 90aad baa lagu yidhi halkan farqadiisa shanaad. Magacaabista madaxweynaha qodobka 90aadna waxay ku qoran tahay farqadda saddexaad ee maaha farqadda shanaad. Halkaana waxaan jeclaanaha in la saxo oo farqadda shanaad wax kale ka hadlaysaa, farqadda saddexaad laga dhigo. Taliye xigeenkana waa la mid iyadana, oo farqadda shanaad baa ku qoran, farqadda saddexaad ee magacaabista ka hadlaysa in lagu daro. Gudoomiye, kolley intaasumaan anigu kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.